Maanta waxaan isugu soo baxnay isgoyska lambar 4 kilomitir 4. Waxaan isugu imaadnay dulmiga lagu sameeyey Jenaraal Sheegow oo ah janan Soomaaliyeed, soo halgamay, dalka u soo shaqeeyey, la ogyahay waddankan waxa uu ka qabtay, si nabadda asoo gurigiisa ku joogo in ciidan ay weerar ku qaadaan, ay si qaabdana u soo wadaan, ayagoo weliba ku hadaaqaya "Allahu akbar, Allahu akbar", sida wax uu yahay nin diinta ka baxsan. Runtii waa arrin foolxun waaye, mana la qabno anaga. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo dowladda Soomaaliya u sheegaynaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud generaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku helo xorriyaddiisa. Waa la dulmiyey, raalligelin ay ka baxshaan. Anaga haddaan Soomaali nahay, mar walba waxaan u taagannahay cadaalad, mar walba waxaan u taagannahay cadaalad. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed in la dulmiyo annaga diyaar uma nihin, mana rabno, mana ogolin. Aniga khaasan ahaan runtii aad aan uga xumahay. Jenaraal Sheegow waa nin Soomaaliyeed, waa nin muwaadin ah. Waxa loo geystay haddaan maanta ku fiirsado, beri annaga nagu dhacaysaa. Marka haddaan Soomaali nahay, waa inaan ka dhiidhinaa, dowladdan aan u sheegnaa, cid kasta oo mas'uula aan la wadaagnaa in ninkaas xorriyaddiisa uu helo, dadkii cadaalad darrada ku sameeyey dhibaato u geystane ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Aad aa u mahadsantihiin.